Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, mar kale iyo waa anigii oo soo noqday iyo barnaamijyadii wararka akhbaarada wixii caalamka kasoo kordha oo aan halkan ku falanqayn jirnay, oo aan caawana wixii aan idinkugu talagalay aan raba inaan halkan idinkugu soo gudbiyo. Halka aad naga daawanaysaan waa Warhele Somali Media, aniguna waa Shukri Muuse. Maanta taariikhdu waa 11-ka bishii sideedaad sanadkan 2025-ta. Wararka aan idiin soo koobay oo aan idiin soo xulayna waxaa ugu waaweyn, sidii aan shalayto wararkii ugu dambeeyey ee xalayto aan kusoo qaadnay, waxaa la dilay, sida aan wada ognahaba, wariyayaal suxufiyiin u shaqaynayay janalka Aljaziira. Murugo badan iyo cambaarayn xoogle ayaa ka imaanaysa dhammaan daafaha caalamka, min dowladaha Carabta ilaa iyo kuwa kaleeto ee caalamka oo ay ka mid yihiin xataa Qaramada Midoobay ayaa aad loo cambaaraynayaa suxufiyiin shan ah oo lagu dilay laguna khaarijiyey xalayto weerar ay fulisay diyaarad aan duuliyo lahayn. Suxufiyiintaas oo ugu weynaa suxufigii usoo hadli jiray kana soo hadli jiray arrimaha xasaasiga ah ee ka dhaca Qaza iyo gaajada iyo darxumada iyo hadba xaaladdu meesha ay marayso, wariyahaas oo lagu magacaabi jiray Anas Al Shariif. Waxaa la dhintay afar weriye oo kale oo isugu jiray weriyayaal iyo kaamirmaano. Qodobka ugu horeeya kaas ayaan kusoo qaadi doonaa. Qodobka labaad waxaan, daawadayaal, kusoo qaadi doonaa wasiirada arrimaha dibadda ee Yurubiyaanka ayaa kulan deg deg ah isugu imaan doona, haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado, ka hor inta aanay kulmin Madaxweyne Trump iyo madaxweynaha Ruushka Putin. Kulankaa oo ay rabaan in ay isla meel dhigaan bal waxa xigi doona oo ay ku dhaqaaqi doonaan ayaga Yurubiyaan ahaan. Qaybta saddexaad ama qodobka saddexaad waxaan kusoo qaadi doonaa Iiraan ayaa xoojisay, baa layidhi, digniin ay u soo jeedisay Armenia Isniinta maanta ah. Armenia iyo Azerbaijan heshiisiintii Maraykanku uu dhex dhigay ayaa Iiraan waxay ka baqdin qabtaa dariiq la yiri halkaa ayaa laga furayaa meel xuduudeeda u dhow ayay ka baqdin qabtaa oo ay digniin uga soo jeedisay Armenia. Taana qodobkaasna waa faahfaahin doonaa oo waxay ka mid yihiin qodobada aan ku faahfaahin doono barnaamijkeennan caawa. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaalaho, waxaad iga sugtaanba waa annagoo qodobadaas saddexda ah hoos usii galna oo ka faallayna, sheegnana xaaladaha ku dhex jira, haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Qodobkeenna ugu horeeya, sidii aan xalay barnaamijkii ugu dambeeyeyba aan kusoo qaatay, waxaan kusoo qaadanaynaa weriyaashii lagu dilay Gaza. Murugo badan iyo cambaarayn xoogle ayaa ka imaanaysa dhammaan daafaha caalamka, khaasatan dalalka Carabta iyo weliba dalal kaleeto aan Carab ahayn ilaa iyo Qaramada Midoobay ayaa la cambaareeyey, Israa'iilna lagu cambaareeyey in ay mar walba beegsato weriyayaasha Gaza ka shaqeeya, khaasatan weriyayaashii xalayto lagu khaarijiyey weerarkii ay fulisay diyaarad daroon ah oo laga lahaa dhinaca iyo Israel. Weerarkaa waxaa ku dhintay, sida aan xalaytaba idiin sheegay, weriyihii caanka ahaa ee la oran jiray Anwar Shariif. Waxa kale oo ka mid ahaa weriyaashii ku dhintay weerarkaas weriyaasha Aljaziira oo kale ahaa Maxamed Qarayqa iyo howlwadeenno kale oo ay kaamirmaano ka mid yihiin oo uu ka mid ahaa Ibrahim Zahir iyo Muumin Alwa, iyo waxaa ka mid ahaa oo kale Maxamed Nofal. Afartaa weriye oo shan aan idhaahdee, shan oo laba ay weriyayaal yihiin iyo laba kaleeto oo ah, saddex kaleeto oo ah howlwadeenno isugu jira camerman iyo kuwa wax saacida, assistansiyaasha, ayaa ku geeriyooday. Dhammaantoodna waxay u shaqaynayeen Aljaziira. Waxaa kale oo meeshaa kula dhintay teendhada hoosteeda ay weriyaashu lahaayeen laba ruux oo kaleeto. Meesha geerida ka dhacday shalayto waxay ahayd toddoba ruux oo shan ka midihii ay ahaayeen weriyaashaas u shaqaynaya janalka Aljaziira ee Qatar laga leeyahay. Waxaa isa soo taraya cambaaraynta daafaha caalamka ka imaanaysa oo lagu cambaaraynayo Israa'il oo iyana aan qarsanin oo sheegatay dilka weriyayaashaas. Inta aanay dilin ka hor waxaa soo baxayay cagajuglayn iyo waraaqado dhowr ah oo loo soo diray weriyaha Al-Shariif, Anas Al-Shariif loo soo diray. Iga raalli ahaada daay, waxaan idhi Anwar, waa Anas Al-Shariif.
Hilmaam hadal kuma jiro. Waxaa jira in cagajuglayn fara badan uu helayay maalmihii lasoo dhaafay, isaga oo ay u cagajuglaynayeen ciidamada Israa'iil oo waraaqado dhowr ah iyo maseejo usoo diray, ayaga oo ugu cagajugleeyey haddaana uu ka bixin arrimaha uu kasoo tabinayo wararka tooska ah iyo kuwa qalbitaabadka ah ee caruurta ku dhibaataysan Gaza iyo xaaladaha ka jira ee aadka u foolxun ee gaajada ah Gaza. Haddaanu ka tala bixin uuna wararkaas joojinin, loogu cagajugleeyey in la dili doono. Waxa ay Aljaziira xalayta soo bandhigtay qoraal dardaaran ahaa oo uu ka tegay wariyahaasi Al-Shariif, oo maxay ahayd lagu soo qoray bartiisa X. Dardaarankaas waa uu sii diyaarsaday, waana uu kusoo qoray inta aan la dilin ka hor ayaa lagu soo qoray, waayo wuxuu helayey cagajugleyno iyo wuxuu iska sii ogaa in ay suuragal tahay in xilli walba la dili karo. Israa'iilna ma ayna qarsanin oo way caddaysatay inay dilkaa iyadu ka dambeysay. Dhammaan daafaha caalamka ayaa aad loo cambaaraynayaa. 200 iyo dhowr weriye ayaa lagu dilay ilaa iyo haatan dagaalada ka socda Gaza teer iyo xilligii ay bilowdeen ee 2023-dii Oktoobar 7 wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda. Waxaa la sheegayaa weriyaashan dhowrka ah ee Aljaziira inay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee wax kasoo tabinayey Gaza, ayadoo sida aan ognahaba laga mamnuucay Gaza in weriyayaal kale ee caalami ah ay galaan, khaasatan weriyaasha reer galbeedka waa laga mamnuucay inay Gaza galaan. Kuwii joogayna kuwii ugu dambeeyey haddaa saas loo qaarijiyey. In yar oo aad u tiro yar ayaa ku hartay Gaza. Intaa waxaan uga gudbayaa qodobkii ugu horreeyey. Qodobka labaad waxaan kusoo qaadanaynaa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Yurub ayaa shir deg deg ah waxa ay ku baaqeen inay isugu yimaadaan. Kulankaa oo ka hor ay kulmi doonaan kulanka madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka. Intaanay kulmin ka hor ayay ayagu kulan isugu yeereen, waa Putin iyo Vladimir Putin iyo madaxweyne Trump. Waxa ay yidhaahdeen: "Waxaan uga hadlaynaa kulankaas bal tallaabada xigta oo aan qaadi doonna," bay yidhaahdeen, ayagoo ka safan dhinaca Ukraine. Shir madaxeedka Maraykanka iyo Ruushka ku dhex mari doona ka hor ayaa waxaa la sheegayaa in Jarmalka, maxay ahayday, hogaamiyaha Jarmalka Friedrich Merz uu ku baaqay in uu, maxay ahayday, khadka taleefonka ku hadli doonaan madaxweyne Trump iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, xogeyaha guud ee NATO iyo dhowr ka mid ah hogaamiyeyaasha reer Yurub maalinta Arbacada ah, oo ka hor inta aanay kulmin labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Ruushka, kuwaas oo kulmi doona maalinimada Jimcaha ah ee soo socota. Waxa ay aad uga welwelsan yihiin khaasatan Yurubiyaanka, NATO iyo weliba madaxweynaha Zelenski ee Ukraine oo ku aad uga murugsan inaan asagana laga qayb gelinin arrinkan, shirkuna uu dhacayo, korkiisana wax laga goosan doono, iyadoo waxa, maxay ahayd, ay aad uga welwelsan yihiin Yurubiyaanka iyo, maxay ahayd, madaxweynaha Ukraine ba ay tahay in la ogolaado ay ku wada heshiiyaan Trump iyo Putin in dhul loo ogolaado in loo gooyo dhinaca Ruushka, taas oo ka biyo diidsan yihiin dhammaan NATOda inta kale ee soo hartay NATO ee Yurubiyaanka ah iyo weliba madaxweyne Zelenski oo sheegay inaanay suuragal ahayn in dhulkaas loo reebo, maxay ahayday, ayagoon ogolayn la siiyo Ruushka. Madaxweyne Trump ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday in uu aad u danaynayo la kulanka dhiggiisa Putin, isagoo yidhi: "Waxaan doonayaa in aan ku tirtirsiiyo inay tahay inuu joojiyo dagaalka, soona afjaro colaadda u dhexaysa iyaga iyo Ukraine." Dhanka kale, wuxuu rajo ka muujiyey in mustaqbalka ay suurtagal tahay Zelenski inuu ka qayb galo wadahadallo kale oo soo socda. Waa wadahadallada mustaqbalka, ma aha kuwan hadda. Waxaana uu muujiyey in Ruushku uu tahay inuu joojiyo dagaalka u dhexeeya, colaadaas daba dheeraatay Inuu soo afjaro, halka madaxweyne Zelenski uu leeyahay ma muuqato sansaan ama tallaabooyin ay suuragal tahay inuu Ruushku ku joojinayo dagaalka, balse bilcaks ama kasoo horjeedkeeda, Ruushku wuxuu sii diyaarinayaa ciidamo hor leh oo weeraro xoog leh oo lixaad leh geysta, dagaalkana sii ballaariya. Sida aan wada ognahaba, waxaa jira wadahadal heshiisiin ah ee madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu dhex dhigayay labada dal ee deriska ah, welibana deriska lasii ah dalka Iiraan. Iiraan ayaa aad uga walwalsan heshiiskaas, ayadoo ka baqaysa kaabigeeda iyo xuduuddeeda in ciidamo Maraykan ah ay soo degaan ama ay ku yeeshaan wax awood ah Maraykanku halkaas. Iiraan ayaa xoojisay digniin ay u jeedinayso Armeniya Isniinta maanta ah oo ku saabsan marin uu qorshaynayo Maraykanku inuu halkaas ka hirgeliyo, marinkaa oo isku xidhaya Azarbajaan iyo gobol u dhow xuduudda Iiraan, taas oo qayb ka ahayd heshiiskii nabadeed ee dhowaan dhex maray Yerevan iyo Baku, waa labada magaalo madax ee Armeniya iyo Azarbajani. Isagoo taleefanka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Armeniya Nicolas Pashinyan, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian wuxuu ka digay ficilada suurtagalka ah ee Maraykanka, kaasoo ragaadin kara himilooyinka gobolka, iyada oo loo marayo maalgelin dhaqaale iyo damaanad nabadeed, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Tehraan. Waddada dhulka ee loogu magac daray Trump Road for Peace and Prosperity International waa qayb ka mid ah heshiiskii toddobaadkii hore lagu saxiixay Washington ee u dhexeeyey Armeniya iyo Azarbajaan. Sida ku cad heshiiska, Maraykanku wuxuu yeelan doonaa xuquuqda horumarinta jidka, kaas oo ku xirnaan doonta Azarbajaan iyo Nakhchivan exclave oo maraya meel u dhow xuduudda Iiraan ayuu isku xiri doonaa waddadaasi. Iiraan ayaa muddo dheer ka soo horjeeday marinka la qorsheeyey, sidoo kale loo yaqaano marinka Zangezur, iyadoo ka cabsi qabta inay dalka ka gooyaan Armeniya iyo inta kale ee Kaskaas oo ay keento ciidamo shisheeye oo cadow ah, lagana yaabo in ay ku soo dhowaadaan xuduudda Iiraan oo ay soo kulaalaan. Pezeshkian ayaa sheegay in Iiraan ay soo dhoweynayso heshiis kasta oo kor u qaadaya xoojinta nabadda ee u dhexaysa dariskeeda, laakiin wuxuu ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in laga hortago faragelin ciidan kasta si loo fuliyo mashruuca marinkaas, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Iiraan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Armeniya ayaa ku wajahan Tehraan Talaadada berrito ah si uu u galo wada hadallo gobolka Armeniya, Tehraan ayaa sidaa sheegtay. Gobolka waddada laga bixinayo ayay aad uga walwalsan tahay Iiraan, oo waxay ka baqaysaa in xuduuddeeda uu soo kulaalo, ujeeddaduna ay tahay Maraykanku halkaa inuu awood ku yeesho ama ay macquul tahay inuu ciidan soo dejiyo meel ku dhow xuduudda Iiraan iyo Armeniya u dhexaysa. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, intaa waxaan kusoo koobaya oon kusoo afmeerayaa wararkii aan idinkugu talagalay caawa inay idin soo gaaraan. Haddii Allaha awoodda lih uu ogolaado, tan iyo intaan kulan dambe oo kan la mid ah aan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada ee baha ahaata korkiina. Channelka supportkiisa waa xaggiina, shareta ha nala dhaafina, subscribe-ka noo saara channelku, maadaama uu yahay channel yar oo curdun ah oo hadda soo kacaya. Insha Allahu waan gaari doonaa channel weyn annagoo noqonana.
Hoosaa laga soo koraa jaranjarada, korna waa loo socdaa. Teer iyo intaan midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadinada Eebbaha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.